Tababaraha Liverpool Arne Slot oo sharaxay sababta Alexander Isak aan loo safin ciyaartii Burnley. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa ka hadlay sababta uu weeraryahanka cusub ee kooxdiisa Alexander Isak uga maqnaa kulankii Premier League ay Reds la ciyaareen Burnley. Isak ayaan gebi ahaanba lagu soo darin liiska ciyaartoyda, taasoo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan xaaladiisa. Slot oo sharaxaya arrintan ayaa yidhi: "Waxaan go'aansanay inay fiican tahay inuu helo toddobaad dhammaystiran oo tababar ah, halkii mar walba uu 5 ilaa 10 daqiiqo ciyaari lahaa." Tababaraha ayaa intaas ku daray: "Waxaan taageerayaasha u xaqiijinayaa inuu ciyaari doono Arbacada. Ciyaartan maanta wax yar bay ka soo hormartay xilligii aan ugu talagalnay inaan xaqiijino tamaanshihiisa." Dhinaca kalena, Fermin Lopez oo war rasmi ah ka soo saaray mustaqbalkiisa Barcelona kadib guushii weyneed ee Valencia. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Barcelona Fermin Lopez, kaas oo dhaliyay laba gool islamarkaana caawiyay gool kale, ayaa la hadlay majalada Movistar Plus kadib guushii weyneed ee kooxdiisa 6-0 kaga badisay Valencia. Isagoo ka hadlaya goolashiisa iyo ballanqaadka uu u hayo Barcelona ayuu yidhi: "Weligii kama aan shakin bandhigayga. Mar walba waxaa jiray warar iyo malaawaal, balse anigu waxaan rabay inaan halkan joogo. Waxaan u dagaalami doonaa inaan halkan sannado badan sii joogo." Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xiisaha ay u muujisay kooxda Chelsea. "Waa qayb ka mid ah kubadda cagta, wararka iyo sheekooyinka noocaas ah. Aad baan u deganaa. Haddana waan ku faraxsanahay inaan halkan sii joogo." Ruben Amorim oo sharaxay sababta ka dambeysay guuldaradii kooxdiisa ka soo gaartay Man City. Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa qirtay in kooxdiisu fursado badan ay heshay balse ay ku guuldareysteen inay ka faa'iidaystaan, taas oo sababtay in lagu garaaco 3-0 garoonka Etihad kulankii Manchester Derby. Amorim ayaa ciyaarta kadib yidhi: "Waxaan haysanin fursado aan ku dhalin karno goolal aan ku furno ciyaarta. Waa inaan noqonaa kuwo dhammaystir fiican leh. Dhibaatada ugu weyn ee noo horseeday guuldarrada waa midaas. Ugu dambeynna City waxay ka faa'iidaysteen fursado kooban oo ay heleen. Waa inaan sidaan wax ka beddelnaa. Dhabtii waxaan muujinay isku dhexyaac. Marka aad eegto goolka saddexaad, qalad ayaa jiray oo isku xidhnaan ah. Ciyaartoydu ma oga qofka kubadda aadaya. Natiijaduna waxay noqotay inuu si xor ah u dhaliyo." Guuldaradani waxay dhabarjab ku noqotay United oo hadda keliya hal guul heshay shantii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League. Ugu dambeyntiina, Caicedo oo digniin culus u diray Bayern ka hor kulanka Champions League. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Chelsea Moises Caicedo ayaa Bayern Munich uga digay in Blues ay si buuxda ugu diyaar garoobayaan kulanka ay wada ciyaari doonaan Champions League. Isagoo ka hadlayay kulanka soo socda, Caicedo ayaa sidoo kale muujiyay niyadjab ku saabsan barbarihii ay la galeen kooxda Brentford. "Runtii waxaan ka niyad jabsanahay natiijada, balse hadda waxaan ciyaaraynaa kulan kale oo Arbacada ah."